Wargeyska The Economist ayaa warbixintiisa ku bilaabay: markii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo galay Villa Soomaaliya isagoo madaxweyne ah 2012-kii, xaalkiisu hadda wuu ka yara durugsan yahay iminka. Albaabadii bacaadka ahaa ee laga soo gelayay qasriga madaxtooyada Talyaanigu dhisay, ayuu wargeysku warbixintiisa ku bilaabay. Inkastoo dowladda dhexe ay dhowaan la wareegtay gacan ku haynta inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaana ay dib u qabsatay qaar ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga oo ku yaalla meelo kala duwan, haddana sidaasoy tahay weli dhul ballaaran oo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya weli waxa ay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab, oo ah koox jihaadoon ah oo xiriir la leh Alqaacida. Weerarada argagixisada ayaa ahaa kuwo joogta ah. 2 maalmood uun kadib markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si dirqiya uga badbaaday iskuday dil. 20 sano oo dowlad la'aan iyo dagaallo sokeeye ah kadib, Soomaaliya waxay markaas u ekayd wax waddan ka yar, balse u eg gelgelin dagaal oo ay kooxo isdiidan isku hayaan. "Waxaan ka soo bilownay meel eber ah," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya markii ugu horreysay ee madaxweyne uu noqdo. Haddii lasoo koobo nuxurka maqaalka uu qoray wargeyska The Economist, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu doonayo inuu marka hore dib u riixo kooxda Al-Shabaab oo sannadihii lasoo dhaafay helay fursad ay maaliyad aad u badan uga ururiso dadweynaha oo labada dhinacba laga cashuuro, iyadoo aysan jirin wax adeega oo loogu qabanayo. Qorshaha labaad ee ammaan ee madaxweynaha cusub waxa uu noqonaya, ayuu wargeysku leeyahay, tallaabo uu u qaadayo dhanka wadahadalka kooxda Al-Shabaab si loo gaaro xal siyaasi ah, sida uu qorayo wargeyska The Economist.